Siciid Cabdilaahi Yasir, guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa ka warbixiyey hanaanka habsami u socodka shaqada ay u hayaan golaha muddada golahoodu fasaxa ku jiro. Guddoomiyuhu waxa uu isdultaagay qaabka ay u shaqayn doonaan muddada golahaasi uu fasaxa ku maqan yahay iyo mas'uuliyiinta ay u yeedhi doonaan.
Marka iyadana inuu bahalkii hoosu dhac xoogli ku yimid baa la filaya. Hadda maalmihan waa yar yahay dhimashada, muxuu ahaa la sheegaa. Marka laakiin xogta wasiirka arrimaha caafimaadka ayuunbaa kolley inoo haya xogtii oo dhan, isagana inaanu u yeedhanno. Waxaa kale oo la soo sheegay in dadyowga degan dooxyada kuba dhow dhow dooxyadaas oo dhan iyo dad kale oo fara badan oo danyar ahaa oo sandaqado yaryar samaystay in roobkii wax weyn gaadhsiiyey. Maanta xaalad adag ku sugan meelo badan baa laga soo sheegay dooxaas dheer, in ayagana bal warbixin laga helo qoladii aafada iyo qoladii la odhan jiray barakacayaasha xinifiya in war laga helo, iyo bal inay suurtagal tahay ama aynu xogta helno sidii wax loogu qaban lahaa. Arrimahaasun baynu hor yaalla. Wasiirka amniga maalintii dhaweytaynu isla qaadanay oo u yeeraynaa wax kale oo lagu daro oo inta aan ku zaa'idino ciddii haysaana way soo jeedin doontaa. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa inay bisha 15-keeda ayaa meelahaasay dhammaanaysa iidu, dabeetana doorashadii waxaa ka hadhay 15 cisho. 15-kaa cisho sidii laysu helayay ama xukuumadduna waa meel walba waa ka dhacaysaa.
Dhanka kale, waxa uu ka dhagaystay ra'yigooda xildhibaanada guddida joogtada ah ee golahaasi.
Waanaynu ku mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laba arrimoodba waynu leenahayoo marna allabari baynu sameynaa, Ilaahu raxmad nasiib baynu dhahnaa. Marka dambena dad waxaa jira mashruuc ka sameeya oo yidhahda roobabkiiba haddana wax na yeelay. Taa markaan intaa kaga gudbo, dooxan Hargeysa dad badan buu wax yeelay marka runta laga hadlayo, oo guryihii iyo daadadkii ugu galay. Laakiin waxaan arkayey oon TV-ga ka daawaday maayarka iyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose Hargeysa oo leh guddoomiyeyaashii degmooyinka Hargeysa ayaanu nidhi soo liisteeya dadkii roobka waxyeeleen si raashin loogu qaybiyo. Intaa TV-ga igaga soo dusho oon maqlayey. Marka waxaan codsanayaa un in maamulka dowladda hoose ama barasaabka ha noqda ama ciddii kale dee dowladda hoose ku taxalluqda ha noqdaan, halkaa inaynu war ka helna bal arrintaas inay fushay. Afkoodana way ka soo baxday. Ninka maayar ku-xigeenkaa baan daawanayay oo le guddoomiyeyaashii degmooyinkaan nidhi dadka daadadku waxyeeleeyeen ha la soo tiro koobo si raashin loogu qaybiyo. Marka intaanaynu ka daba tagno oo bal arrintaas sidaa u dhacday inaynu war ka helno un baan idiin sheegaya.
Nimcadaas maxay waa barwaaqo, hase ahaatee waxaa jira dhibaatooyin yaryar oo aan aad badnayn. Xalay waxaan arkayay xaafadda State House ah oo mudaharadaas oo leh Soltelco ha dhacdo, Soltelco ha dhacdo ayay lahaayeen xalay. Ha dhac waxay lahaayeen ha State House-ka. Marka waxay ka caweyn, waxay yidhahdeen roobkan kama cabanayno, roobku wuuna heli jiray ewelba, laakiin waxaa lagu soo furay wila lagu soo dubay daad laba tuumbo waaweyn, laba meelood waaweyn ayaa lanaga soo dubay xagga Jigjiga Yar oo na qaaday bay yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen dee niman lacag haystaa intays ka soo duween ayaa lagu soo dubay xagga State House. State House-kuna waa dad yaroo daciif oo dee bulooyo aqala yarara ka wudhi gidii xalay toole Soltelco ha dhacda bay ka hayeen, halkaa bartaasay qaylinayeen. Deetana waxay oshkatoonayeen dee dowladdii madaxweynaha oshkatoonayeen ilaa bal biyahan roobka kama cabanayaan iyagu, waxay ka cabanayaan biyaha lagu soo duway.
Maadaama aynu ku jirno tobankii dambe ee bisha Ramadaan, hawshiina ay hawl fara badan tahay, aynu dee waxa weeye ajendaha ka dhiganay in sidii ay u kala muhiimsan yihiin aynu u soo kala horreysiino. Arrintaa Shaashi sheegay waa sakan garaynayaa 100%. Waxa weeye wasiirka amniga waa loo baahan yahay, waana waajib, muddadiina way iska kooban tahay. Masiibada dadka ku dhacday ee waxa weeye nimcadaa ay noo daaday ay yeeshay ee de waxa weeye qoysaskaa faraha badan ee maanta dadka dulsaarka ku ah, waxa weeye iyaguna inaynu u tagno oo mas'uuliyaddii hawshaa qaabilsanaana aynu aragno oo aynu xog ka helno, oo waxa weeye hay'adda.
Cabdicasiis sheegay badha saabka gobolka, waayo imiga dowladihii hoose dee waxay iskaga jiraanba campaign iyo waxa weeye doorasho, iyagu niman imiga ma ahaba, laakiin xafiiskii badha saabkaa jooga oo isaguna ka howlgalay kolley inaynu saddexdaa kulmino oo waxa weeye saddexdaa mas'uul aynu hal mar u yeedhno, weliba waxa weeye priority-ga koowaad iyo labaad aynu kala siino waxa weeye qoladaa iyo qolada kale amniga in baan anigu soo jeedin.